Inaanu raadinno ciddii aqoonta u lahayd ama waayo aragnimada u lahayd ama khibrad u lahayd howlaha caymiska. Dad baa daraasadeeya aqoon-yahana, dad baa waxa weeyaan ay u tahay xirfad ganacsi oo sababtaa darteed ama u bartay ama u daraasadeeyey, dad baa bartay oo cilmi ahaan u bartay. Sidaa daraaddeed waxaanu samaynay inaanu marka hore la kulanno si aanu fikrad uga qaadanno dadkaa iyaga ah. Waxaanu la kulannay ilaa afar khabiir oo muddo aada u dheer ku soo shaqaynayey, bartay nidaamka caymisyada caalamku ay u shaqeeyaan iyo noocyadooda kala duwan. Waxay nagu kordhiyeen wax badan, waxaanu ka qaadanay wax badan. Waxyaabihii noogu adkaa ee xeerka sababay in guddi gaara loo saaro oo ahaa nidaamka hoggaaminta ama hay'adda hoggaaminaysa ama guddida hoggaaminaysa bolisiga caymiska iyo hay'adda caymiska oo qaabkii ay u dhisnaayeen goluhu saluugay. Lagama maarmaan ay ahayd inaanu bal qaabkaa qaab ka duwan oo u shaqayn karayo oo hufan aanu hello. Wax badan bay nagaga biiriyeen, wax badanna waanu ka qaadanay. Sidaa daraaddeed annagoo waxyaabahaas oo dhan tixgelinay, isla markaana eegnay xeerkan waa xeerka hay'adda caymiska qaranka. Waxaa lagu dhisayaa hay'addii caymiska qaranka. Hay'adda caymiska qaranku si ay u dhisanto waxaa lagama maarmaan ahaa oo xeerkan ka horreyn lahaa xeerkii caymiska qaranka. Xeerka caymiska ka horreyn lahaa wuxuu ka soo hormaray dhismaha hay'addu, waxay ka soo hormartay xeerkii. Waxa weeyaan waxay noqonaysaa markaa qabyo badan inuu lahaado, waxyaabo badan oo laga heli lahaa xeerka caymiska. Waxaa laga yaabaa qofku markuu xeerkan eegayo inuu tabayo oo odhanayo waxaasi waa maqan yihiin, waxaasina waxay ku dhisnaanayaan oo lagama maarmaan ay tahay xeerka caymiska. Nidaamka caymis ee aynu qaadanayno iyo noocyadiisa uu noqonayo waxaa laga helayaa oo ay tahay in laga helo xeerka caymiska. Annagu waxa weeyaan hay'adda caymiska qaranka ayaanu dhisnay oo laynoo keenay ee xeerkani tilmaamaya. Sidaa daraaddeed mudanayaal, xeerka waad haysaan, waxna waanu ku kordhinay, waxna waanu ka saaray badan. Qodobo dheeraada, qodobka koowaad oo kale waxbaanu ka bedelay magaca iyo adeegsiga xeerka baanu ka dhignay, markii hore kuma jirin. Waa laba farqadood, midna waxay tilmaamaysaa aasaasidda hay'adda. Magaca xeerka waxaa lagu magacaabayaa xeerka aasaaska hay'adda caymiska qaranka, iyo xeerka waxaa loo adeegsanayaa dhammaan howlaha ay qabato hay'adda caymiska qaranka, mas'uuliyadaheeda dalka oo dhan waxay ka qabanayso waad akhriyi doontaan. Erey bixinta markii hore siday u taallay qodobka labaad bay noqotay. Waxaanu ka dhignay waxyaabo yaryar oo aan sidaa u badnayn baanu ku kordhinay oo lagu hagaajiyey. Waxaa la yidhaahdo sida guddida hoggaaminta oo kale. Guddida hoggaaminta waxaa loola jeedaa guddiga hoggaaminta siyaasadda caymiska ee xeerkani dhisay. Macnaha waxa weyaan hay'addan siyaasaddeeda ayay hoggaamisaa guddidu. Waxaad arki doontaan oo wixii inoogu weynaa ahaa. Waxaa kaloo ku jira oo qodobka saddexaad noqday hadda xeerka waxaa loo fasiray, waxaa sida loo fasirayo iyo fasiraaddiisa sida loo raacayaaba isagana aanu soo kordhinay. Waxaanu bedelay qodobkii saddexaad iyo qodobka lixaad, isku mid bay ahaayeen markii hore oo ujeeddooyinka xeerka siduu markii hore u qornaa oo xubinta saddexaada, xubintii lixaad, qodobkii lixaad oo isla la mid ahaa oo la ujeeddo ahaa ayaanu meesha ka saaray. Isagiina waxaanu u qornay sida hadda uu qoran yahay oo ah ujeeddada xeerka waa in la abuuro hay'ad u xilsaaran hirgelinta, maamulka iyo horumarinta adeegyada caymiska noocyadiisa kala duwan, in la helo nidaam hufan oo lagu caymiyo hantida kala duwan iyo badqabka shaqaalaha, in lagu caymiyo adeegyada ganacsi ee maalgashiga dalka oo xudun u ah kobaca dhaqaalaha dalka, in la helo hannaan sharci oo loo raaco ruqsad bixinta iyo oggolaanshaha shirkadaha caymiska, in la abuuro fursado shaqo oo la xidhiidha adeegga caymiska.
Waa intaanu kordhinay. Waxaanu ka saarnay qodobkii lixaad oo isla kan la ujeeddo ahaa oo aad arki doontaan isagoo casaan ah. Waxa weeyaan waxa cas waa intaanu ka saarnay. Wixii kale ee la xidhiidha akhtarka dunta ahna waxa weeyaan qodobkan oo u dhignaa sidan. Qodobka lixaad eeg, qodobka lixaad oo u dhignaa sidan, wuxuu u dhignaa sidan: Hay'adda Caymiska Qaranka. Qodobka lixaad, asaasidda Hay'adda Caymiska Qaranka ayuu u dhisnaa. Isla qodobkani wuxuu ahaa qodobka hore aan ka soo akhriyey oo ka saddexaad ah, isku mid bay ahaayeen, isku ujeeddooyinun bay ahaayeen, dhismaheedii iyo qaabkeedii isku mid unbuu ahaa. Marka waxaanu saarnay kan lixaad baanu ka saarnay, waxaanu soo jeedinay in laga saaro oo kaa kore lagu koobnaado. Waayo qaybta labaad, Hay'adda Caymiska Qaranka, isaguna waxa weeyaan waad eegi doontaan. Waxaanu soo jeedinaynaa in sidan loo bedelo qodobkii lixaad, in sidan loo bedelo. Xeerka waxaa lagu aasaasay Hay'adda Caymiska Qaranka oo yeelanaysa jiritaan qaanuuniya, islamarkaana mas'uuliyaddeeda u gudanaysa si xeerkan waafaqsan. Hay'adda Caymiska Qaranku waxay ka mas'uul noqonaysaa dhammaan maamulka iyo horumarinta howlaha caymisyada noocyadiisa kala duwan. Hay'adda Caymiska Qaranku si ay u gudato waajibaadka waxay yeelanaysaa hanti guurto ah iyo mid maguurto ah, hanti guurta iyo mid maguurta ah. Waxayna yeelanaysaa qofnimo qaanuuneed oo ay ku gudan karto, ay ku geli karto heshiisyada, heshiis kasta si waafaqsan xeerkan. Way dacwoon kartaa, waa la dacweyn karaa. Markii horena wuxuu u qornaa ujeeddada aasaaska Hay'adda Qaranka. Waxaa loo aasaasay Hay'adda Caymiska Qaranka waxaa gundhig u ah hirgelinta maamulka, horumarinta iyo hogaaminta, dabagalka iyo waxaasoo dhan baanu kaa kar saarnay. Sidaa hore aan soo akhriyayna waanu u bedelay. Meelaha ugu muhiimsan, qodobka toddobaad oo kale waxaan ku kordhinay hay'addu waxay yeelanaysaa, qodobadu dib bay isu riixayaan kolley, waxaan ku kordhinay hay'addu waxay yeelanaysaa qaab dhismeed sahla xilgudashadeeda oo lagu salaynayo waajibaadka xeerkani saaray. Waayahay, qodobka sideedaad ee hadda oo ah xilka iyo waajibaadka Hay'adda Caymiska, farqadda 13aad waanu ka saaray. Waa ku celcelis, dhowr jeer baa lagu celceliyey. Hay'addu waxay qaranka ku matashaa xilka loo egmaday, horeyna waanu u soo sheegnay, halkanna isla qodobkana way ku caddahay. Markaa farqaddaa saddexaad meeshaanu ka saaray, farqadda 13aad. Farqadda 14aad waxay hay'addu qaadaysaa weeyaan dhammaan tallaabooyinka lagu fulinayo xeerkan lagama maarmaankana u ah. Waxaa laga saarayaa taasoo ay ku jirta xaqa dacwad oogista. Dacwadaha cid kalaa oogta, wixii dacwadii la oogaya waa ciqaab laga hadlayaa. Wixii madanayana dee waxa weeyaan shakhsiyadeeda qaanuunkaa sababaysa inay ama madani ahaan u dacwooto ama loo dacweyn karo. Waayahay, farqadaana intaa dambaanu ka saaray. Qodobka sagaalaad, qaab dhismeedka. Qodobka sagaalaad, qaab dhismeedka hay'adda, oo isaga qudhiisu ay meelahay farta ku godan tahay ahaa, oo aragtida xildhibaanadu iyo dadkii aanu la kulanay bay qabaan, ay qaarkood leeyihiin guddida hoggaamintu way ka baxsan tahay hay'adda, iyo guddida hoggaamintu waxay la dhisan tahay waxaa la yidhaahdo Hay'adda Caymiska. Hay'adda caymisku, guddida hoggaamintu waxay la dhisan tahay oo ku dhisantay, waxay ka mid tahay qaab dhismeedka bay noola muuqatay. Sidaa darteed waxay qaab dhismeedku noqonayaa guddida hoggaaminta oo ah tii kantaroolaysay iyo guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, agaasimo guud iyo waxaa la yidhaahdo waaxiyo ayay yeelanaysaa. Waxaanu meesha ka saarnay qodobkii 10aad siduu u qornaa oo ahaa guddida hoggaamintu qaabkay ahayd markii hore oo ka koobnaa toddoba wasiir, lix wasiir iyo hay'adda caymiska, hay'ad guddoomiyaha hay'adda caymiska oo la yidhi xogeyn buu noqonayaa. Waanu ka saarnay, waxaanu ka dhignay sidan: Guddida hoggaaminta siyaasadda hay'adda caymisku waxay ka kooban tahay sidan. Hay'adda Caymiska Qaranka waxay yeelanaysaa guddida hoggaaminta siyaasadda Hay'adda Caymiska Qaranka oo ka kooban.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda guddoomiye ah, guddoomiyaha baanka dhexe oo xubin ah, guddoomiyaha hay-adda caymiska oo isaguna xubin ah, dalladda xubin ka timaada dalladda shirkadaha caymiska ay soo magacaabaan, guddoomiyaha rugta ganacsiga, xubin ay soo xusho wasaaradda diinta iyo awqaafta oo lagu soo xulo aqoonta uu leeyahay cilmiga dhaqaalaha islaamiga ah uu leeyahay, xubin ay soo xulaan ururka qaranada. Haddii waxaanu ka fikirnay shareecadda islaamka lagama maarmaan bay u tahay shaqadan, oo arrimo badan oo shareeco ah baa ay salka la gelaysaa, maadaama ay culimada haddii la yidhaahdo soo.